Sidaad ogtihiinba, wasaaradda waxbarashada horey waxay u samaysay manhajka waxbarashada ee toosan oo laga bilaabo koowaad ilaa 12aad, siyaasaddiisa manhajka ilaa lasoo saaray maaragtay bugaagta. Sidoo kaleeto, markii dib loo fiiriyey baahida dalka ka jirta ee ah in 3.5 milyan canug ay ka maqan yihiin iskuullada, oo ah dadkii waxbarashada da'da waxbarashada gaaray, wasaaraddu waxay garoosatay baahida loo qabo in la helo dadka waxbarashada ka daahay in loo sameeyo hab lagu dhiirigelinayo kana kooban wakhtigii lagu qaadan jiray ee dugsiyada caadiga ah, si loo soo jiito caruur badan oo da'dii waxbarashada gaartay oo iskuullada ka maqan. Heerka waxbarashada asaasiga ah koowaad ilaa sideedaad oo layskugu qabtay laba labo sano, laguna soo koobay 4 sano meeshii lagu qaadan jiray 8 sano.
Waxay marka ahayd siyaasaddan, manhajkan, barnaamijkan loo bixiyo WAD ama barnaamijkan waxbarashada asaasiga ee deg dega ah, in ilmaha moralkoodana la ilaaliyo, iyagiina fursad loo siiyo ilmo isku da' yihiin inta loo bilaabo maadooyinkii ama daraasadii 8da sano lagu qaadan lahaa in loo soo koobo, oo caalamkana ka dhacda, meel walbana dadyooga nala mid ay ku daydaan. Annagana baahi gooniya aan u qabna maanta marka la fiiriyo ilmaha tirada badan oo bannaanka naga jooga.